Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaana dhinaca duleensada caalamka Horfadhi Media dunida warbixinaha ugu dambeeyey ee aad maqli doontaan, daawadayaal, mar kasta iyo goob kastaba. Barakooyinka bay korkiina ahaadeen. Waa 12-kii Juun, waa Sabti, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysay dalka Ethiopia iyo madaxiisa guud ama madaxa guud, taliyaha ciidanka difaaca dalka Ethiopia, the Ethiopian National Defence Force, General Berhanu Jula, iyo dhigiisa dalka Djibouti, General Sakaria, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka wada shaqeynayaan hubin qaab difaac oo labada dal ah, iyadoo dalka Djibouti uu dhexda u galay haatan bardamashada iyo isku bartamashada dalalka Masar iyo Ethiopia. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Masar, General Cabdulfataax Al-Sisi, uu gaadhay magaalada Djibouti, Jamhuuriyadda Djibouti. Haatan waxaa la sheegay in wadahadalada labada dhinac ee labada sarkaal ee ciidamada qalabka sida labada dal ugu sarreeya ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Dowladda dalka Ethiopia ayaa dhawaan ku dhawaaqday inay fadhiisimo ka sameysan doonto Badda Cas, iyadoo halkaas geedi doonto cutubyo ka mid ah ciidamo ay u tababareen dalalka Faransiiska iyo kuwo kaloo reer galbeed ah. Hase yeeshee, berihii ugu dambeeyey ayaa reer galbeedka iyo dalka Ethiopia dhabarkooda isu jeeday. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Eritrea oo ku tilmaantay inay taageerayaan koox markaasi khaati laga taagan yahay oo baxsada oo la jeedaan kooxda TPLF. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, Turkiga waxa uu haatan uu ku dhawaaqay in ay heleen dahab dhooban, ayay yidhaahdeen, gobol ka mid a dalkooda. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Turkigu uu dhawaanihii ugu dambeeyey uu dhan uu gaadhayay guulo waaweyn oo dhinaca khayraad u daaha kufrayay. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo tiknoolajiyadda Mustafa Frank ayaa ku dhawaaqay in lacagta lagu qiyaasay dahabkan la helay oo gaadhaya ilaa iyo 20 tan ay gaadhayso 1.2 bilyan, ama si kale 10 oo doolarka Mareykanka weytaas, iyo sidoo kale 10.2 toban in ka badan 10 bilyan oo lacagta liirada ah, iyo sidoo kale waxa uu yidhi 3.5 markaasi milyan oo tanis oo iyaduna silver ah ama markaasi ah qalin dabcan oo qalin ah oo iyaduna gaadhaysa, ayuu sheegay, lacag 2.8 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga helay gobolka Agri ee dalkaasi, waxaa layidhi, Turkiga. Wasiirka Mustafa Frank wuxuu sheegay in dalka Turkigu uu tan uu ku mahadinayo Eebe iyo sidoo kale barwaaqooyinka kale wadanka laga helayo, isagoo sheegay in durbaba lacagta qiimaheeda dalka Turkiga ay kor u kacday. Lacagta qiimaha dalka Turkiga ayaa daaladhacaysa berihii ugu dambeeyay oo dhan, waxaana hantidan dalka uu soo faagayo ee badda iyo bariga laga helayo kor u qaadi kartaa qiimaha lacagta, sidoo kalena waxa ay adkee kartaa, ayaa layidhi, xasiloonida suuqyada waaweyn ee dalka iyo bangiga dhexe. Dhanka kalena, iyadoo arrintaasi ay jirto, ayaa dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in ay ogolaatay in qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Mareykanku ay ka wada hadlaan suurtagalnimo heshiis la wada galo. Shirkadaha Chevron iyo Exxon Mobil ayaa waxa ay wadahadalla kula jiraan dowladda Turkiga oo ku saabsan in ceelasha badda madow laga helay ee gaaska dabiiciga ah ee haatan gaadhaya 540-ka bilyan ee cubic meters laga yaabo in ay heshiisyada qayb ka siiyaan. Mareykanka iyo dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyay dhan wada isxodxodasho dhinaca dib u heshiisiinta, waxayna qadiyaadkan kusoo beegmayaa iyadoo arrintii ku saabsaneed dalka Afghanistan iyadoona ay war ka soo baxday. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay dalka Turkiga ugu baaqeen in uu raaco wadamada gaashaanbuurta NATO marka horeba uu la socday. 20 sano ka hor ayay sheegeen in dowladda dalka Turkigu ay qayb ka ahayd howlgalka gaashaanbuurta NATO. Inkastoo ciidamada dalka Turkigu aysan qayb ka ahayn weerarada, haddana waxay qayb ka ahaayeen ilaalinta dhismayaasha qaarkood ee dowladdiina caawinayeen, sida uu kusoo waramayo wargeyska Middle East Monitor oo la hadlay islamarkaana ay fariimo isweydaarsadeen afhayeenka kooxda Taalibaan ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in dowladda dalka Turkigu ay ku baxdo heshiiska uu Mareykanku ku baxay, iyagoo sheegay in heshiiska 2020 aysan meel uga haraynin. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Turkigu ay dhowaan ay carabawday in ay kula jirto wadahadallo dalalka Mareykanka iyo kuwa kale qarbiga oo ay ka wada hadlayaan inay sugaan amniga garoonka diyaaradaha ee Kabul International Airport si ay u caawiyaan dowladdu in ay heshiis in ay nabadgelyo iyo heshiiska ay la gasho Taalibaan uu noqdo mid la hubiyo, gaar ahaana in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Afghanistan oo ah isha ugu ballaaran garoonka diyaaradaha, maadaama uu dalku uusan lahayn wax dekeda ama bad uusan lahayn, ay xasiliyaan. Turkigu waxa uu qeyb ka ahaa ciidamada gaashaanbuurta NATO 20-kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed, Turkigu waa khasab inay kala baxaan ciidankooda Afghanistan iyagoo raacaya heshiiskii aan la saxeexanay Mareykanka 29-kii February 2020, ayuu kusoo jawaabay fariin qoraal ah oo soo diray Suhayl Shahiin, oo sidoo kale wakaaladda wararka Reutersna ay xaqiijisay. Dhanka kale wuxuu dalka Turkigu waa dal wanaagsan oo weyn oo caalam islaami ah. Turkiga iyo Afghanistan waxay leeyihiin cilaaqaad soo jireen oo taariikhi ah.
Waxaan rajeynaynaa in aanu samaysano cilaaqaad aada isugu dhow markaa dowladda Islaamiga ah aanu ka dhisno dalka, ayuu yidhi, mustaqbalka dhow, isagoo sheegay inay gacan aada u weyn u fidinayaan. Haddaba Turkiga ayaa istaraatiijiyadan ay tahay mid markaasi gelinaysa meel markaasi sakara, walow Turkigu uu doonayo in dalalka reer galbeedka uu helo meel uu ka qashqasho. Dalalka reer galbeedka ayaa wadnaha farta uga haya in kooxda Taalibaan marka ay heshii markay ka baxaan dalalku in ay qabsato inta badan awoodda iyo sidoo kale inay dowladda cururqaysato oo ay cagta mariso. Waxayna doonayaan dal ay iska xijiriyaan oo miisaan leh. Turkiguna arrintaas waxaa ugu jirta dan aada u weyn dhinaca siyaasadda iyo teknolojiyadda iyo weliba sidoo kale isbaaweynta ah. Wuxuuna halkaas kusoo bandhigi karaa awooddiisa dhinaca teknolojiyadda iyo awoodda militariga uu leeyahay. Siyaasad ahaana waxay tari doontaa wax aada u weyn. Wuxuu helayaa meel uu ka qaniifta reer galbeedka marka ay timaado qadiyaadka noocaas oo kale ah. Saddex qof ayaa lagu dilay iyadana gobolka Florida magaalo ka tirsan kadib markii lagu weeraray meel dukaan ah. Iyadoo dilalku ay caadi ka noqdeen goobaha markaasi lagu weerarayo dadka, ayaa booliiska magaalada Palm Beach waxa ay sheegeen in weerarku uu dhacay wax loo maleynayo qof yaqaanay qoyska uu weerarka ku qaaday oo dad isku qoys ahaa. Ninkan ayaa la sheegay markuu dadka saddexda qof dilay inuu isaguna istoogtay. Timothy J Wall oo 55 jir ah oo ka yimid Royal Palm Beach ayaa loo maleynaya inuu dilka geystay. Hase yeeshee goor dambe ayaa ciidamada ammaanka ay sheegeen inaysan hubin inay dadku isyaqaaneen ama cuqdad hore ka dhexaysay. Qoyska ayaa la sheegay inay ka koobnaayeen, ayaa layidhi, haweeney iyo laba caruura oo ay u tahay, ayaa layidhi, waalid u tahay, iyadoo la sheegay in mid kamid a caruurta ilmaha yaryar meesha ku dhintay uu jiray hal sano oo keliya. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa waxa ay keentay in dad badan ay meesha ku kala cararaan. Dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu baaqayaa weli in hubka la xakameeyo, taasoo xubnaha aqalka Kongareeska ugu jira xisbiga Jamhuuriga ay sutida u hayaan, kuna tilmaamay inay tahay arrimo aan la yeeli doonin gebi ahaantoodba. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhani. Lubnaan waxay ka mahadcelinaysaa tallaabada ay qaaday dalka Ciraaq oo weli sii wada inay caawiso walaalahooda Lubnaan, islamarkaana ay siiso shidaal gaadhaya 500,000 oo tan ayay siinaysay sanad walba. Hadeertana waxay sheegtay in u laba jibaarayso ay gaarsiin doonto 1 milyan oo tan inay sii doonto sanad walba. Dowladda dalka Ciraaq ay ku caawi doonto dalka dhaqaale ahaan baaba-ay, siyaasad ahaana kala qaybsamay ee Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan Mishaal Cawn ayaa ka mahad celiyey wuxuu ku tilmaamay laba jibaarka deeqda ka timid walaalaha, kuwaas oo ka caawinaya dalkaasi inay dhinaca shidaalka ka caawiyaan. Madaxweynaha dalkaasi Barham Saalix iyo ra-iisul wasaare Mustafa Al-Kadhimi ayaa labaduba waxa ay heleen warqad uu soo qoray madaxweynaha dalka Lubnaan oo uga mahad celinayo isgarabtaagga walaalahooda xilliga kakan ay wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalkaasi dhinaca dhaqaale haysta. Waxaana dowladda dalka Lubnaan ay dhowr jeer oo hore ay ka codsatay dalalka Carabeed ee ku xareereysan balse dhaqaalaha faraha badan haysta inay gacan u fidiyaan sidii dalku uga imaan lahaa ama uga dhex bixi lahaa dhibaatooyinka xoogan. Bishii Agoost ee sanadkii hore ayaa dalkaasi waxaa ka dhacay masiibo aada u weyn kadib markii dekeda dalkaasi qarax aada u weyn uu burburiyey gebi ahaanba dhismayaashii ka agdhowaa iyo dekeda. Taasina waxay dhalisay in dalka ay soo foodsato xaalad aada u daran. Dhanka kale, siyaasadda dalkaasi ayaa cakiran kolkii lagu heshii waayey in dowladda dhiso. Ra-iisul wasaaraha astaysan Sacad Al Xariiri ayaa ilaa iyo hadeerto waxa uu u muuqdaa nin karila inuu golo wasiiraha soo dhiso kadib markii ay kala hadaafeen qaar kamid a xubnuhu, waxaana ku lug leh dalalka shisheeye oo iyaguna lugta ku walaaqa dalkaasi oo ku jiraan kuwa reer galbeedka, Iiraan oo iyaduna dhibaato xoogan dalkaasi ku ah. Qaybta saddexaad tayn daawadaya.